Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ugu xidhan dhammaantiin waa islaamaya. Waxaan kula wadaagayaa war cusub oo barooya. Ayaamahan iyo ayaamahan ugu dambeeyey, aniga iyo madaxda ciidanka iyo dhammaan xukuumadda horta waxaa naga dhex bilowday kacdoonkii Gooja Caddaa naga dhex bilowday. Haddaba galabta mid baan kuu sheegayaa. Horta marka hore qofkaagan heer Somaliland ila yaabanow, nin dulman baan ahaa, nin dulman baan ahaa. Adigu waxaad igula yaabtay waa kaagan ama soo caayaya ama soo aflagaadanaya. Intii iyadu dadku ila socotay waa okay, laakiin kaagan ila yaabane, aniga ila yaabanow, war bal maxaad igula yaabanay? Haddii se arrintan kugu dhacdo, sidee baad adigu akhrisan lahayd? Sida halkaa iska taag arrinta. Arrintaa horta arrin warbixin baan kaa siinaya faahfaahsan oo dhammaystiran baan kaa siinaya. Horta arrintaa, biidmillaahi kariim, dhibi haysta buu ahaa, laakiin arrintaa halkaasaan horta ku afxidha. Shalay galabna waa ka hadlay. Halkaa maaragtaa ay iminka gaadhay baan ku afxidha. Waa kow, madaxda ciidanka iyo madaxda xukuumadda midna arrintaa waxna igalama qaban, midna arrintaa igama jawaabin, iyagana uga kaaftoomi maayo. Laakiin waxaa laaliya waxaa mas-uula maaragtaa haa waa arkaa dumadoodaan ka dhigay. Ilaahay dartii baan anu, Ilaahay dartii caasaa wajallaha kariinka baanu samraynaa. Waa qodob. Ninka madaxdaa ama ciidan ha ahaado ama madax kale ha ahaado, dee madax kaloo dee xukuumadda ka tirsan ha ahaado, waxaa weeye waajib waxaa loogu leeyahay oo xaq ku ah oo dastuurku ku waajibiyey oo ma garanaysaa mas-uulnimadu ay tahay kacdoonka. Waxaa la yaabaa qof hal qof wax waa aqoonsan karaa, bulsho badanna wax waa aqoonsan kartaa. Haddaba xukuumaddanu aan intaas sii xagxagtay ilaa galabta waan saamaxayaa galabta ee aakhire ma saamaxaya, ifkaan saamaxaya. Marka aakhire maaha, hayoy, aakhire maaha, luxudkaan taagan hayada anoo mara cadsita waarya. Aakhire maaha, waa ifka intaan saamaxaya. Ifka markaan saamaxo, haddaba madaxdan iminka Somaliland, war Ilaahay muxuu marka dhibaato yar inoogu kacdo ee meel yar wax inooga kacaan, maxay wuxuu u noqdaan wax karaahiye ah oo aan soo afgo'in oo aanu waxa weeye ama guntaba kaga ruqno ama ina dheeliyaba? Madaxdeennu bulsho badanna ma qancin karto, qofna ma qancin karto. Waarya, bulsho badanna ma qancin karto, adda reer hebel ma qancin karto. Waarya, qofna ma qancin karto. Labadaba tusaalaan kaa siinaya. Bulsho ma qancin karto. Laascaanood bay qancin lahayd markii kacdoonku ka dhacay, waa tii wixii naga dhacay loogaa xadareeshi, waa iyadaa ka mas-uula. Ilaa maaha wax qof qancin karasee, qofna ma qancin karasoo. Inta qof ee cadhootay ee waddankaba ama ageemis laga dhigay ama argeeg laga tuuray, idinkuwa makhraati baad ka tihiin. 8 bilood, 8 bilood ayaan dhilifka saa ugu ruxay. Haa, xukuumadda, haa, caynka ciidanka sidan waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tolla. Markaasaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baa nin madaxda ciidanka militariga ka tirsan, Alla yaa cisi, Doolaal, Korneel Doolaal, waa salaamaya oo heer Somaliland yadaan waa huwan Doolaal baana soo jabiyey berigii la soo jabo. Ninkaa marka laga reebo Arab, war ma hadday odhanayaan mid Habar Jeclaa baa ammaanaya, waa kaa Arab. Marka kaa laga reebo, Alla yaa cisigee, odaga Calina waa iska waa nin wanaagsan oo isna waa wacan yahay, laakiin Doolaal baa ka sii wacan oo lambar one, cidina ma taaban karto xagga bulsho la dhaqanka, xidhiidhinta, nadaaminta, ogaanshaha qofka. Waxaa weeye Doolaal ninna ma gaari karo. Doolaal ninna wallahi inaanu agteeda ku tuman karin marka laga reebo Doolaal. Ninkaa Doolaal way ogaa, waa i gunayn jiray, si wacan buu ii salaami jiray, hawl adag baad haysaa buu igu odhan jiray, maskaxduu ii dejin jiray. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaah, waa salaamaya ninkaa. 114-kan ku salaamaya. Laakiin dhibaatadayna haysata ee qof dadka u shaqeeya oo muwaadila loo waayo waxa weeye, reer Somaliland waxay caayaan qofka u shaqaynaya ee halgamaya ee ama damqanaya ee waddanka ka damqanaya ayay horta aflagaadeeyaan. Tusaalaan ku siinaya inta qof ee la caayo ama aan loo aqoon qof mudnaan leh. Bal imika tusaale, Doolaalkaas tan iyo xataa yoon buu shaqaynaya. Heer Somaliland waxay yadaan waa huwe bay ber dhawood odhan lahayn berigi la soo jabay, ma garanays, waa huwe, waa huwe, waa huwe, waayo carabkaa u qabtay dee isna.
Waxaan makhraati fog waxaan ka ahay oo makhraati aakhira ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ninkaan nin la shaqaaba ciidankaba joogin. Inaad yarkay maaha, arabnimo ugu ammaani maayo, wuxuu siiye ku ammaani maayo, laakiin qofnimadiisa iyo raganimadiisa Ilaahay siiye, caasawajaluu siiyey ayaan ku ammaanayaa. Korneel Doolaal waa salaamaya mar labaad, iyo arabkiisaba, arabkiisa iyo wixiisaba waa salaamaya. Waaya, haddaba arrintaa madaxdu ma qancin karto qof, madaxdu ma qancin karto qof bil'aadmiya oo cadhooday. Aar 8 bilood ayaan dhilifka sidaa ugu ruxay, waanu godoboob, waanu waarya, wax walba aakhira iyo iftiinba seega. Aan waxaa shubaya adiguba makhraati ka hayde. Maalintii aan cawday ee idhi waryaaro waa dhibanahayo, saasaa igu dhacday oo aan bal tusaale iskamaan soo boodinoo miidhiyaha iskamaan soo fadhiisane, 4 bilood baan cabanaya, waan madaxda u cabanaya. Arrimaad rayaal hoos wax iigu dhammeeyay, ixtiraam baan ku lahaa, wax siin baan ku lahaa, wax la toosin baan ku lahaa, wixii iga xumaadoo dhan baan ku lahaa inay ila hagaajiyaan, ilaa waa madaxdaydii wuxuu yahay. Markaa markii na iyo laba kabood wax ii kala fura, nin kibirsanoo sankasaa u taagayo dhaafayo igule waxaanan garanayn, markay la kulantay baan maalin kala wareegay. Eeg, xagganna garo dhib baa iga haysta, dee iska ciyaari maayo, xagganna dhib baa iga haysta. Dabadeedna waa kuwii heer Somaliland intii khaladkaa ila baadi doontay, ila soo xidhiidhay, ama qurbaha joogto ama dalka ha joogto, arrintaa waa uga mahad celinaya. Arrintaa intii ila soo xidhiidhay aad baan ugu mahad celinaya. Waayo, haddaba arrintii markaynu soo noqonno waa iska araar intaa hore. Arrintii iyada ahayd horta ifka arrintaa dhibkeedii anuu soo mara, anuu igu dhaca, adiga kuma xanuunjinayn, kan madaxdaa ma xanuunjinayn, laakiin ninku xanuunjinaya xiniyaa taabanaya waa aniga. Haddaba anigow oo ilka casaahow, arrintaa ifka waa saamax, dib u soo hadal qaadi maayo waarya, dibna ugu caban maayo. Nin madaxoo Somaliland joogoo dambe odhan maayo arrintii caynka ahayd baan hawsheeda ka hadlay, wallaahina aanu odhanayn iyo bilaahi iyo tallaah. Waaya, arrintaa markaan halkaa ilmaadarayaal kaga imaado, maalinta aakhira laakiin qiyaamaha arrintaa wixii ka mas-uulahaa dhibkay soo marisay iyo qofkay dhibka u geystay luxudkay u fadhiyaan yudh iyagoo maryacda casitadii warya, ilaa xaq bay igu leeyihiin. Wuxuu waa dhiig, waxaa le dhibic qof islaama ka dhacday oo dhiiga ha xalaashan. Diintaa ku odhanaysa dee orda sheekh dirkaa weydiiyo, wadaadada Ilaahay ee qaadiriyadaaba kuwaa weydii. Waxay rabaan inay xalaashtaan dadka reer Somalilandna u xalaalaynayaan ee ay aniga iila yaaban yihiin iyo caaya. Horta waa noocaa. Haddaba waa ka samay, wallaana dib u soo qaaday oo bilaana dib u soo qaaday oo tollaana dib u soo qaaday, walle iyo bille inaana dib u soo qaaday oo aanan ka sheekaynan xitaa, oo naftayda inay soo martay aanan xasuusinayn. Laakiin madaxdu war ilmaadeerayaal sideeda fashiluu ma u taha madaxda reer Somaliland, ama kuwa ciidanka haato ama kuwa guud haato, war wuxuu fashiluu ma yihiin horta. Qoodhin iyo xiran iyo xintii fashiluu ma yihiin. Dee waa fashiluu markaydaan dhinaca saarayn, markaydaan qabyaalad ugu tegayn, markaydaan ilmaadeer ugu tegayn, hinihini markaydaan ugu tegayn, wallaahi waa fashiluu. Maxay ku yihiin? Dee maba qancin karaan cid. War qofkan muxuu inaga tabanayaa? Waxa iyo waxaa bal waraysta, cid u dira, weydiiya, war maxaa kaa xun? Waxa iyo waxaa haa, hadduu sharcigu leeyahay ka qanciya. Hadday sharci darro tahay, qof kibir oo iyo buuq ku samaysanayeen haya, 7 jeer taad sheegadaa ka dabaxdaan galjeelka dhah, ma garanayaan dee. Markaa sharcigan laydiin dhiibay waad la ambanaysaan, laakiin Ilaahay idinku asturo, waa idin ducaynaya. Imika waa inta ifka waa idin yar cafiyey, aakhiraan is haysanaaye. Heedhe, arrintaa inta ifka waa idinka yar cafiyey. Markaa mar haddaan cafiyana inaan waxba idinku sii yar tiiqtiiqsado maaha, waa idinka qallaynaya. Laakiin mas-uuliyaddii, wallaahi wallaahi billaahi tallaahi, ama kibir baa idinku wada jira ama waxaad haysaan ee laydin igmaday baydaan sax u garanayn. Waa kow. Ar 9 bilood baan gudaboobay, ar 9 bilood baan ciidanka dhex taagnay. War miyay ahaydba meeqaan fiican baanu ka doonaynayba oo aanu dalka iyo ciidanka iyo waxba ku leenahay, meeqaan fiican baanba isu qorshaynayaba. Hadday se dhacday oo aan waayey, Allaahi ma qabato. Sorry, waa ka xuma. Bilaa caleeg, arrintaas sii sheergaree, hayla soo yaabin iminkana. Ma baqin oo wax layma siin dhibkii, laakiin waa ka ladanahayoo xiniyahayga iyo raganimadayda baa iga xalliyey.
Waase dee ha jiree, laakiin adigu wuu xalismay. Marka arrintaas waa taa. Waxaan ku leeyahay qof yahow, waxaad ogeyn haddaad furfurtoo ka warranto, Ilaahay baa kugula xisaabtamayo, ku odhanaya: "Maxaad waxaa u kala furtay? Ilaa shaqaba kumaad lahayno, maad ogeyni." Waa dad badan oo aan Ilka Casay wuxuu yahay oo qoon u lahayn, arag waxay haysta, arag xogogaa lahayn, hoosu ogeyn. Waa aflagaado, aflagaado, aflagaado. Qodha iyo xeraday anigana wax yar igama imaan oo cadhada iga keentay. Bal adiga maxaa kaa keenay? Ilaa cidna kuu garaabi mayso. Arrintaa intaasaynu kaga tegaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo duceeyey oo in Lahay beddel khayr qabo oo wanaagsan keeno. Horta soo duceeya, si niyaa u soo duceeya baan idin leeyahay heer Somaliland. Waa qodob soo maaha? Waxaan leeyahay, war sidii aanu dalku inoogu hagaago oo xagxagashadu inooga ba'do, bal horta dhibka hubiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaranka odaga soo magaranaysa